Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Barnaamijkeenna falanqaynta waxaynu kaga hadli doonaa Masar oo yacni ku kacaysa arrin la yaab leh ilaa iyo hadda. Masar ayaa waxa ay diidan tahay in xiriir ay la yeelato maamulka cusub ama dowladda cusub ee ka dhalatay waddankaasi Suuriya. Fataax Siisi ayaa wuxuu u muuqdaa in uu diidan yahay in wafdi heer sare iyo mid dhexe ama xitaa mid hooseeya uu u diro wadankaasi Suuriya oo ay qabsadeen mucaaradka wadankaasi Suuriya, gaar ahaan hay-adda xoreynta Sham uu hogaaminayo Axmed Sharci ama ninka lagu magacaabo Maxamed Jowlaani. Arrinkaas ayaa run ahaantii ilaa iyo hadda warbaahinta Carabta aada u falanqeynayaan. Waxaa la isweydiinayaa Masar iyo Suuriyadan cusub waxa ka dhexeeya, maxayse tahay waxa Cabdifataax Siisi uu ku diidan yahay in wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Masar, ninka lagu magacaabo Dr Bader Cabdulcaati, inuu halkaas u diro. Arrinkaas ayaa ilaa iyo hadda la isweydiinaya, iyadoo aan la soconno wadamadii kale ee sida maxaa Jordan ama Urdun, Sacuudiga, Qatar, Turkiga, Libiya iyo sidaasoo kale Baxrayn maanta ugu dambeeyeen oo Sabti ah halkaas ay gaareen dhowr wadan oo caalami. Xitaa yani waxyaabaha la yaab kale waxay tahay in Masar ay soo istaagtay booskii Iiraan oo kale, Masar ay istaagsan tahay booskii Israa'iil oo kale, oo ay diidan tahay in nidaam cusub uu ka dhashay oo shacabka wadankaas ay rabaan ama ha rabaan ama aysan rabin, mucaaradka wadankaasi Suuriya ay xukunka ay ka tuureen ninkii lagu magacaabay Bashaar al Asad oo wadankaas kasoo talinayay muddo 25 sano ku dhow. Marka Masar waxyaabaha ay ku diidan tahay ilaa iyo hadda la isweydiinaya waxay tahay ama ay ku marmarsiyoonayso waxay tahay in halkaas ay qabsadeen kooxa argagixisa. Marka su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Masar yani iyaga miyay argagixiso ku yihiin kooxdan mise caalamka intiisa kale? Waxaan la soconnaa Maxamed Jowlaani ama Axmed Sharci ninka lagu magacaabo, yani waxaa 10 milyan madaxiisa duldhigay 2017-kii Maraykanka. Haddana waxayna arkaynay Maraykankii yani intaas madaxiisa duldhigay in Suuriya uu soo gaaray, ay welibana ay ballan qaadeen inay madaxiisa yani ka qaadi doonaan lacagtaas ay duldhigeen, sidaasi oo kalena ay la shaqayn doonaan. Weliba waxyaabaha yani gobnimada yani siyaasadda adduunka markaa fiiriso, Ruushkii la shaqaynayay Bashaar al Asad ayaa wuxuu soo istaagay waxaynu la shaqayn doonaa nidaamka cusub ee wadankaasi Suuriya ka dhashay, halka Iiraan iyo Masar hadda ilaa iyo hadda ay isgafuurinayaan oo la garan la'san yahay waxay ku diidan yihiin nidaamka cusub ee wadankaasi Suuriya ka dhashay. Iiraan waynu garanaba iyada yani waxay taagan tahay wadankii ugu weynaa ee yani mixwarkan muqaawamada ama isbahaysiga muddada 45-ta sano nala soo shaqaynayay ayaa meesha ka baxay. Yani sidaasoo kale Iiraan waxay taagan tahay waxaa meesha ka baxay halkii aan hubka usii marsiinaynay Xisbullah oo wadankaasi Suuriya ahaa. Marka yani Iiraan waxay taagan tahay kala go' ayaa jira oo yani xiriirkii naga dhexeeyey innaga iyo isbahaysigeeni gobolka midka ugu weynaa oo ah. Laakiin Masar maxay ku diidan tahay in xiriir ay la yeelato? Arrinkaas ayaa falanqayn dhowr ah oo kala duwan yani ka jirta warbaahinta Carabta oo dhan. Waxaan la soconnaa yani 2011-kii kacdoon ayaa ka dhacay guud ahaanba wadamada Carabta, Tunis kasoo bilowday, Yemen, Libiya, marka Masar xitaa ka dhacay oo isbedel uu ka dhacay, Xusni Mubaarak xilkii laga qaaday, ninkii lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Maxamed Mursi halkaas uu qabsaday. Fataax Siisi kadib haddana xukunkii xoog uu kala yani kaga qaatay. Marka wuxuu diidan yahay sida Masar yani Fataax Siisi hadalkiisa laga dareemayo, ninkii isbedelka weyn ka dhaliyay wadankaasi Suuriya ee xilka ka tuuray mujrimkii weynaa ama kalitaliyihii weynaa Bashaar al Asad inuu la kulmo ama uu wafdi u diro, isagoo ka cabsi qaba in yani kacdoon ama tusaale uu u noqdo wadankaasi Masar. Masar yani inkastoo la leeyahay dadka Masar yani si xun ayaa xaniyaha looga garaacay oo dadkeeda way adag tahay ayaa leeyahay, hadda yani sidii hore ay ahayd si ka daran ayaa dhagaha looga garaacay. Inkastoo laakiin weli yani bini aadamka mar hadduu uu qarxo cidna aanan celin karin. Fitaax Sisi marka arrimaha ninkan uu ku diidan yahay waxay tahay ninkan yani dadkii ay ku tashanayeen Bashaar al Asad ayuu ka mid ahaa gobolka oo kalitaliyaasha ugu waaweynaa ahaa, ninkii riday ee kursiga yani muddo 11 cisho oo keliya kursiga kaga tuuray inuu la kulmo ayuu diidan yahay. Marka run ahaantii hadda waxaa socota dhexdhexaadin.
Turkiga ayaa waxa uu wadaa dhexdhexaadin uu ku doonayo in xiriir wanaagsan ay yeeshaan Suuriyada cusub iyo Masar. Sidaasoo kale Baxrayn iyo Libiya ayaa dhexdhexaadin wada, inkastoo yani Axmed Sharci isaga uu taagan yahay waxaynu doonaynaa inaynu la kulanno walaalaheen. Run ahaantii marka waxaa lala yaaban yahay waxa ay Masar ku diidan tahay in xiriir ay la yeelato dowladda cusub ee waddankaasi Suuriya ka dhalatay, oo shacabkeeda hadda ay taagan yihiin waxaynu doonaynaa inaynu noqono walaalo yani dalkan ku midaysan. Marka hadda Masar waxay taagan tahay booska Israa'iil oo kale oo diidmada yani nidaamka cusub ee waddankaasi Masar ka dhashay. Masar sidaasoo kale waxay taagan tahay diidmada nidaamka cusub halkaas ka dhashay. Arrinkaasina yani cabsida xooggan uu qabo ayay ka dhalatay ninka la yidhaahdo Cabdifataax Siisi, uu ka cabsi qabo nidaamkii yani waddankaasi kasoo talinayay 25-ka sano, yani muddo ku dhow, in sidiisi oo kale isagana shacabka ay ku kacaan. Ninkii yani arrinkaasi suurtageliyey inuu u gacan qaado, cabsi uu ka qabo arrinkaas darteed. Dhanka kale waxaan la soconnaa maalmihii ugu dambeeyey rabshado ayaa ka dhacay waddankaasi Suuriya. Hadda marka waxaa soo baxaysa arrinkaas inay ka dambeeyaan Xisbullah. Xisbullah ay dhanka yani Lubnaan tuulooyinka u dhow dhow, gaar ahaan gobolka Tartuus, gobolada u dhow, inay kacdoon ay ka wadeen maalmihii ugu dambeeyey. Arrinkaas sidaasoo kale waxaa ka hadlay falanqeeyaha yani arrimaha istaraatiijiyadda iyo militariga, ninka lagu magacaabo Faiz Duweri. Faiz Duweri oo bartiisa xitaa kusoo daabacay X ama horey loo oran jiray Twitterka ayaa wuxuu yiri, sida yani hadalkiisa u qoray, maalmihii ugu dambeeyey waxaa ila wareegyo kala duwan ay sheegayeen rajiimkii tagay Bashaar al Asad taageerayaashiisa oo ku sugan Tartuus, Ladaaqiya iyo Xumus in rabshado ay wadeen. Waxaas waa wax la filayay, maadaama, ayuu yidhi, nidaamkan 50 sano oo fashil uu ku dhacay, yacni 11 cisho oo keliya nidaamkii lagu fashilay. Waa nidaamkii 50 sano waddankaas kasoo talinayay, 11 cisho oo keliya ayaa kursiga looga tuuray. Waa sida markaasi Faiz Duweri uu soo qoray. Marka wuxuu leeyahay, laakiin waxaa caddaatay oo hadda cad, ayuu leeyahay, in Xisbullah ay ku dhex milmeen rabshadaha iyo waxa ka dhacaya Talqalad ee Tartuus ka tirsan, yacni tuuladaas ama yani magaaladaas Talqalad loo yaqaan waxa ka dhacaya waxa ka dambeeya, ayuu leeyahay Faiz Duweyri, Xisbullah. Marka Faiz Duweyri isaga oo la hadlaya Xisbullah oo fariin u diraya ayuu wuxuu yidhi sidan. Duweyri wuxuu yidhi, Xisbullah markii Israa'iil dagaalka ay kula jirtay waynu taageeraynay. Sababtaan u taageerayna waxay ahayd, ayuu leeyahay, waajib akhlaaqiyan ah, carabnimo ah, mid diini ah. Laakiin waxa ka socda Talqalaq oo Tartuus ka tirsan waa wax yacni ay waajib ay tahay in Xisbullah isaga baxaan. Arrinkan arrin u taalo weeye dadka Suuriyiinta, yacni si walba ay markaasi yani u kala caqiida duwan yihiin, ay u yihiin Shiico, Sunni, Duruusiyiin, yani Masiixiyiin, Kurdiyiin, nuucay doonaan ha ahaadaan, iyaga ayay u taallaa. Idinku waxaad tihiin dad Lubnaanaysa, caqiide ahaan Shiico aaminsan, laakiin dadkan waa dad kala duwan oo yani hal wadan uu ka dhexeeyo, faraha kala baxa, ayuu yidhi Faiz Duweyri. Laakiin hadda waxaa muuqata run ahaantii in yani Iiraan iyo sidaasoo kale Xisbullah ay wadankaasi doonayaan in xaalad fidno, yani mid diimeed, mid xun ay ka dhacdo, arrin diimeed inay ka dhacdo, dadka inay isku dilaan sidii yani Bashaar al Asad yani uu sameeyey oo kale, kooxa diimeed aaminsan, Sunni, sidaasi oo kale Shiicaan nahay, Daruusiyiinaan nahay, intaan nahay iyo wax la mid ah, in xaalad xun oo aad u daran ay ka dhacdo. Laakiin arrinkaasi waxaynu dareemaynaa maalmihii ugu dambeeyey shacabka waddankaasi Suuriya inay yani u midoobeen oo dalkooda ay badbaadsadaan, welibana ay fahmeen dalal dhowr ah inay doonayaan in waddankoodii halkii uu ka yimid iyo meel ka daran inay dib ugu celiyaan. Marka arrinka la yaab kale marka waxay tahay Masar yani halka ay ka taagan tahay waddankaasi Suuriya. Waynu garanay Israa'iil, waynu la soconnaa oo iyada yani waaba cadaba doonaya inuu dhulkan Suuriya guud ahaanba uu qabsado ama guud ahaanba Bariga Dhexe. Arrinka yani Iiraan iyaduna waan la soconnaa meeshii ay 45-ta sano ay markaasi kusoo amartaagleynaysay, iyada ay maamuleysay. Welibana aan la soconno in Iiraan ay aada ugu caraysan tahay ninkii Bashaar al Asad ahaa, maadaama khiyaano weyn uu ku sameeyey isaga laf ahaantiisa markii uu waddankaas ka baxay inuusan marnaba uusan wargelin Iiraan. Marka laakiin arrinka la yaab kalo waxay tahay Masar iyo diidmadeeda xaaladda waddankaasi Suuriya.